Xabaddu waxay kasii dhacaysaa Waqdariye iyo shishadeeda ayaa xabadda ka socotaa. Nimanka gaarigana waa laga hayaa, maxaabiisna waa laga damageeyey. Saakana waxay weerar ku qaadeen mid ka mid a fadhiisamaha ay fadhiyaan ciidamada geesiyaasha ee soo majeestayaasha deegaanka lagu magacaabo Shidan oo ka tirsan degma Ceerigaabo ama gobolka Sanaag. Waxaa ka socda wakhtigan idila hadlayo dagaal culus oo u dhexeeya dadka deegaanka, waxaa weye reer Waqooyi Bari, iyo jabhadda argagixisada SNM baa halkaasi ku dagaalamaya. Waxaa lay sheegay waxay u dhexaysaa Shidan iyo Waqdariya. Goobta dagaal ka socdo waa deegaan lagu magacaabo Cilaamato, Cilaamata la yidhaahdaa. Waqdariye iyo waxay u dhexaysaa Shidan. Shidan haddii aan idinka dabageeyo, waa goob Ilaahay ku manaystay khayraadka macdanaha kala duwan. Jabhadda argagixisada SNM muddo badan ayay isku dayeen inay Shidan qabsadaan oo ama ishaa macdanta ee dahabka leh inay la wareegaan. Ilaahay fadligii dadka deegaanka ayaa u babac dhigay, waxa weye iska difaacay, waxa weye meel bay saareen jabhadda argagixisada SNM. Xilliyadii 6 sano ka hor ayaa dagaal culus kugu dhex maray. Hal taaka ay leeyihiin dadka reer Shidan lagama qabsan, waa ay ka adkaadeen, waana ka guulaysteen. Maxaa maanta soo cusboonaysiiyey arrintan dhacday? Waa tii nabad macmal ah oo walaaho ah oo riwaayada ay wadeen jabhadda argagixisada SNM Ceerigaabo. Kiiskii Shidan ee dhowr sano ka hor lagu dagaalamana uu taagnaa. Sidaa daraaddeed waxaa la rabay kiiskaasi, waxay iyagu muciin bideen inay kiiskaasi soo afjaraan oo Shidan iyo meelihii la isku hayay loo xukumo dadka reer Shidan. Dabcan ama si gaar haddaan u carabaabo Maxamuud Harti, nimankii Muuse Ismaaciil ahaa ayaa xalay ciidamo geeyey meel Shidan u dhow. Sidaa daraaddeed iyagoo ka hortegaya nabadda macbalka ah ee waxaweeye ay wadaan jabhadda argagixisada SNM iyo nimankii horgallada ahaa ee Ceergaabo joogay ayay ciidamo geeyey. Saakan waxay weerar ku qaadeen mid ka mid a fadhiisamaha ay fadhiyaan ciidamada geesiyaasha ee soo majeestayaasha ee reer Shidan. Afka baaruud laga geliyey sida laga xaqiijiyey, waa lagu leefay gaari calaawiya oo go'an oo haddii Alla kuuran yahay qori saaran yahayna gacanta lagu hayaa, oo waxaa gacanta ku haya haddii Alla kuuraya ciidamada reer Shidan. Waxaa laga qabtay maxaabiis baa laga hayaa. Innaga xaggeena hal nin baa laga sheegay oo dhaawac fudud gaadhay. Xaggooda dhimasho iyo dhaawac waa jiraan, dhimasho badan baa taalla meelihii ay ka carareen. Iminka xabaddu ay dhacaysaa, waa socotaa. Dadka reer Shidan waxaa lagu haystaa deegaankooda, waa lagu haystaa, waa dad reer Waqooyi Bariya. Dagaalkaas socda sida ugu dhaqsaha badan reer Waqooyi Bari oo dhan in loo midoobo. Gelinka hore markii ay weerarka soo qaadeen kooxihii canaasiirta ahaa, si wacan baa loo galay, waa lagu leefay. Waana markaan leeyahay gaari baa laga qabsaday calaawiya iyo maxaabiis, gaari calaawiya oo go'an oo qori saaran yahay maxaabiis baa laga qabsaday, waa lasoo bandhigayaa. Waan u hambalyeynaya geesiyada difaacday deegaankooda iyo dalkooda. Difaacana dalka Shidan waa Waqooyi Bari weeye. Ciidamada kala duwan ee Waqooyi Bari, hadday Sanaag joogaan, hadday Sool joogaan iyo hadday Cayn joogaan iyo Tog Dheerba, waa inay ka howlgalaan weeye Shidan iyo dhulkaa oo la difaacdaa. Isaaq systemkooda waxa weeye ba maleeshiyad beeleedkooda ka dambeeya. Waqooyi Barina waa inay back up u ahaataa shacbiga reer Shidan ee difaacanaya maalkooda, sharaftooda iyo cirdigooda. Soo far intaa xogta ka hayo ama Shidan hadda ka helena, si fiican bay dhirbaxo kulugu dhufteen. Hadda goobihii lagu dagaalamayno innagaa joogna. Xabaddu waxay kasii dhacaysaa Waqdariye iyo shishadeeda ayaa xabadda ka socotaa. Nimanka gaarigana waa laga hayaa, maxaabiisna waa laga hayaa, meed badanna meesha way kaga carareen. Ujeedka dagaalkuna waxa weeye waa in dhulka khayraadka badan ee Ilaahay waxa weeye ku manaystay dahabka iyo macdanaha kala duwan inay hantaan jabhadda argagixisada SNM. Dalkeenna waa difaacanaynaa, waa garab taaganaa ciidamada geesiyada ah ee soo majeystayaasha ah ee reer Shidan, insha Allahu tacaala. Qof kastoo muwaadina oo reer Waqooyi Bari ama dalka dibaddiisa joogo ama dalka gudihiisa joogo, waajib baa ka saaran difaaca dalka iyo inaynu dowladda ku garab istaagno sida aynu dalkeenna iyo deegaankeenna u difaacan lahayn, insha Allah. Wararka wixii ka soo kordha halkaasaan idinku soo gudbinayaa. Nabadii macbalka ahayd ee horgolladu ay wadeen ee Ceerigaaba waa ay soo dhammaatay, waa ay soo absarantay. Nin kastoo horgalo Ceerigaaba ku sugana maxbuus weeye, jeel hawada ka bannaan ku jira. Absolutely.